Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbi mucaaridka Wadani, oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa markii ugu horreysay natiijo xumo ku tilmaamay dhammaadka safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea. Xogayaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo muurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Way fiican tahay inaynu isku dayno inaynu adduunyada gaadhno, inaynu wadamo badan tagno, inaynu qadiyadeenna u sharaxno oo aan ka iibino. Laakiin tiise waxa wax lala yaabo noqotay sida aynu u weyneynay arrintaasi ee aynu uga dhignay inaynu gaadhnay meel sare sare oo aynaan weligeen gaadhin. Waxaynu hilmaamsannahay oo aan ilowsannahay oo dowladda Kulmiye weliba ilowsan tahay oo madaxweynuhu ilowsan yahay in madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin uu la kulmay tiraba toddobo, maxaan ku dhahay, head of state amaba madaxweyne. Waxaynu inagu iminka ku mashquulaa oo wax weyn dadkeena looga dhigaa oo macno weyn loogu sameeyaa, roog baana loo dhigay, waana la soo dhaweeyey, oo aan laakiin nuxur siyaasi ahoo laynoo sheegayaa aanu jirin. Laakiin madaxweyne Daahir Rayaale nuxur siyaasiya buu ka gaadhay kulanada berigaasi uu sameeyey. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Senegal, wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Rwanda, wuxuu la kulmay madaxweynaha Tanzania, wuxuu la kulmay madaxweynaha Ethiopia, wuxuu la kulmay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa uu gaadhsiiyey 2005-tii in African Unionku arrinteena uu ka hadlo. Waa ayaan daro inuu intuu madaxweyne Muuse Biixi Gini tago uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkiiyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkao dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu la soo kulmay. Xaqiiqadan haynaa waa inuu wasiir arrimo dabadeed lasoo kulmay, xataa madaxweynuhu inuu la soo kulmay inaagaan ogeyn. Inuu waxa warka ugu weyna uu inoo sheegayna uu yahay in arrinteennii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay inuu geyn doono, uu kaga hadli doono, maxaan ku dhahda, African Unionka, Midowga Africa. Midowga Africa wiiggii hore ayay shireen. Statementka ay soo saareen meel Somaliland lagaga soo hadal qaaday iyo meel arrinta Somaliland lagaga hadlay ma jirto. Laakiin arrintaasi madaxweyne Rayaale ayaa gaadhay oo keenay 2005-tii, waa 10 sannadood ka hor weeye. 2005-tii ayaa, maxaan ku dhahdaa, mise waa 14 sannadood. 2005-tii ayuu, maxaan ku African Unionku inoo soo diray mission. Missionka 2005-tii ay inoo soo direen warbixin aada iyo aada u qiimo badan ayay Somaliland ka qoreen oo lix bog, maxaan ku dhahday, ka kooban. Warbixintaasi waxa ay si fiican uga hadlaysaa dadkii ay la kulmeen, dadku sida qadiyadda Somaliland u arkaan, safaradii ay ku tageen Berbere iyo Sheekh iyo meelaha kale. Waxaanay tala soo jeedin ku sameynayaan in African Unionku arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ay rool ku yeeshaan oo ay galaan.